Dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo aada iyo aada naxdin u leh, waxayna ahayd dil aada iyo aada argagax u leh. Maalintii dilkaasi dhacay ilaa maalintii nimankaa gacan ku-dhiigayaasha la qabanayey, hawsha waanu kamaanu seexan, waanu ku jirnay, waanu daba soconnay ilamaa aanu gacanta kusoo dhignay. Jiifka iyo boqorka iyo dhammaan waa wada soconnay, iyo xildhibaanka, labada xildhibaan ee golaha deegaanka ah oo iyaguna igala shaqaynayay hawshaa. Hawshaasi waxay tusaale u tahay inaan qof dambe intuu qof iska dilo aanu isku hadlaynin inuu iska baxsan karo oo uu meeshu doono u carari karo. Ilaahay wuu noo fududeeyey qabashadaa inaanu soo qabanno, waayo waxay ahayd qof maskiina oo waddo iska maraya oo wax allaale wax lagu galay aanay jirin inta la dilay in laga cararo. Anigu intii aan xildhibaanka reerka u ahaa, waxaan u malaya waa dilkii labaad ee aan soo qabto ee aan ka daba tago ee aan keeno gacanta dowladda soo geliyo, gacanta dowladda aan maaragtay soo geliyey. Jiifku labadaa jeer baa wada soconay, boqorka waa ka wada soconay isna qudhiisa. Waxaana insha Allahu ballan qaadaya cid kasta oo xaqdarre lagu dilo inaanu ciddii dishay ka daba tagno, aanaan ka daba hadhin. Waxaan kaloon u sheegayaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay fogeynta nimankaa inaan laga daba hadhin oo la dabagelayo oo aan la isugu saamaxayn. Tol baa la yahay, tol waxaa lagu yahay wanaaggaa tol lagu yahay, xumaanta tol laguma aha. Wanaagga waxa weeyaan wixii aan wanaag aanu ka shaqaynayno, ninka la qaba nagala shaqeeyena ka daba hadhi mayno, Ilaahayna saamixi maayo, anana ka hadhi mayno haddii Ilahay yidhahdo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu si wanaagsan u wada shaqayno. Mas-uuliyiintii reerkaa tihiin, idinkana waa idinku ducaynaynaa xilka aa haysaan inuu Ilahay idigu asturo.